Maanta wax kasta oo gaadiidka sharci ah, hadday buug tahay, hadday liisan tahay, kala wareejin tahay, hadday muxuu ahayo hawl kasta oo gaadiidka ku xoolqan inaan qabanno oon sharciga hormayna aan u soconnaa.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garab baanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta 26/8/2025 waxaan joognaa Berbera, halkii Farisonkaan joognaa. Kulley waxaanu maanta ka soo kacatinay Hargeysa. Waxaanu ka shaqaynaynay gaadiidkii muxuu ahaayey xawaaraha iyo sharciga ahaa inaan sharciga muxuuha la mariyo. Maanta wax digniina oon diraynaa ma jirto oon odhanaynaa waxaayo waxaa iska hagaajiya. Maanta wax kasta oo muxuu ahaa gaadiidka sharci ah, hadday buug tahay, hadday liisan tahay, hadday maxaa ahayd kala wareejin tahay, hadday muxuu ahayo hawl kasta oo gaadiidka ku xoolqan inaan qabanno oon sharciga hormayna aan u soconnaa. Kulley iminka Berberaanu nimadnaa, waa halkii ugu weyneeda dekedda. Waxaanu ka shaqaynaynaa runtii gaadiidkii iyo wakhtigii laydhka siyaadada ahaa. Kulley baabuur badan oo laydhka siyaadada ku xidhay waanu haynaa, wixii sharcigana waanu hormarin doonaa hadduu Ilaha idhaahdo. Kulley annagu kormeer baanu hayn, saraakiishii gobolka Saaxil ayaa nala joogta oo waa kuwa gaadiidkoogii yaalla. Waxaanu eegaynay keliya oon indhaindhaynaynay, isagoo ah taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ouna soo diray oon hawshaa doonayna si aan ugu kuurgallo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha joogta ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baa iminka uga shaqaynayaan. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. Kulley waanu joogaynaa, muxuu ahaa maalin walba waanu joogaynaa. Waxaa jira ciidankii highwayga iyo waddooyinka ka shaqaynayey oo mootooyin leh oo gaadiid kale oo leh. Waxaanu diyaarinaynaa qaabkii muxuu wax looga qaban lahaa gaadiidka xawaaraha ku socda ee xoolaha iyo dadka waxyeelaynaya.
Gaadiidka in badan baanu ku nidhi war xawaaraha ilaaliya darawalow, waar iska daaya. Iminkana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay oo inaan wax ka qabanno. Kulley waa amar guud oo qaranka ah, waanu fulinaa wasaaradda gaadiidka. Waxaanu leenahay dadka sharcigaaga dhammayso oday. Sharcigaaga haddaad dhammaysan weydo dee wixii kale adaa ka mas'uula. Yaa ha cabanine, dee sharcigaaga dhammaystiro. Gaawaran xawaaraha ka ilaali oo dadka halaynadaa darawaloo mas'uuliyadda leh. Dee haddaad dembi ciqaabeed gashood qofka adigoo xawaare 80 wixii ka sarreeya ku wada hawshil ka yimaado, waanu eegaynaa injineeradii iyo wixii baanu wadanaa, kabarooyinkii baanu haysanaa, wixii ka sarreeya dee adaa dembisadaa keedaa sababay darawalow. Waxaa adigaa sababay, dembigaana adigaa leh. Maanta kulley bari baanu soo ambabaxnay, wixii ka dambeeyana galbeed baanu bixi doonaa. Waddooyinkaa dheer saraakiishii ku shaqada lahayd ee highwayga ka shaqaynaysa iyo baabuurta ku shaqaynaysa uun baan annagu kormeer ku nahay inay maalin walba iyo saacad walba ilaaliyaan hadduu ilaa yidhahdo. Ani kulley aad iyo aad baan ugu mahadinayaa saraakiisha gobolka Saaxil ee u diyaarkaa shaqada taagan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Innagana waxaan leenahay war halkaa ka sii wada shaqada muxuu ahaa aad iminka taagnaydeen, waa inaad sii socotaa oo la fuliyaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.